Wiilkan tuuga ah oo lacagtiga dhacay oo liicaata la dhashtay, ani keligay ma dhicin, macnaa miswaal hataa kahor maroo dhacay, ma fahanteen? Sameeyey baasaboor Ethiopian fake, baasaboor Ethiopian fake waxay
Kunoo doolar waxaa dhahay meelaa kala dhiganaynaa si adduunka saas waaye, meelaa kala dhigan. Markaas he said, wuxuu dhahay lacagta ii hormaray, caddeynta lacagta waa lahayaa, ma fahantay? Lacagta waa siiyey because waxaa ku aaminay, ma is ahaan ma ku aaminin, Liicad ahaana ku aaminay walaal.
Ninkan Xasan Geedi la dhahaayo waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego, waxay ahayd markaa is
Wiilkayga magafa haysta, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwa.
Yar la dhashtay Liicaat Cabdifataax Aadan Cali lagu magacaabo. Yar ogeed lacagta in liga dhacay oo ila danqatay. Caawa leefaa soo gali doonaa, leefkaas runta uga hadli doonaa, ma fahanteen? Caawa qof mas-uul sarna waa ku arki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, bal subscribe iyo like-ba nagu sharaf, Allaha ku sharfe. Okay, muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa wiilkan oo la xaqiijinayo inuu yahay Liicaato walaalkii. Liicaato walaalkii oo ay dadku ku tilmaameen inuu yahay amba ka ganacsado magafe. Magafaha wadooda garaasa ma filaya. Magafe waa dadkan jooga Liibiya, sidoo kalena dhalinyarteennii mar kasta tegaya Liibiya ee tahriibayay baabiyey, mar walbana ka naxinaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaba Liicato walaalkii ayaa la xaqiijinayaa inuu yahay magafe, sidoo kalena dad fara badan waddankoogii intuu ka kaxeeyey geeyey dhanka iyo Liibiya, isagoo ka ganacsanaya kana faa'iidayo lacago aad u fara badan. Horta keligii maahee, la yaabi mayno oo waxaa jira intaasoo kun oo qof oo maanta isku wada bedelay magafayaal. Ka kugu dhowe saaxiibkaaga ah ayaa ku kaxaynaya, isagoo kugu dul shaqaysanaya oo lacag kugu dul sameynaya. Haddaba wiilka yar iyo dhalinyaro fara badan oo lacag laga dhacay ayaa xaqiijinaya Liicato walaalkii inuu ka dhacay, halka dadka qaarna lahaayeen wiilkani waa markii masaad ee la xidho lagu qabtana isagoo hawshiisa magafanimada wata.
Wiilkan tuuga ah oo lacagtiga dhacay oo liicaata la dhashtay, ani keligay ma dhicin, macnaa miswaal hataa kahor maroo dhacay, ma fahanteen? Markii ayada ee soo hadashay ee soo qeylisay, sida camal soo qeylisay, kabacdi gadaal loo kasii, ma fahanteen? Siin beri wuxuu rabaa bubuunintas la bubuuninaya, qof walba oo caan ah baasaboorda u sameynaa, baasaboorka uu kaaga dhigaa, ma fahanteen? Mideeda kale fiidowgaan dhegeysto xirxiryaasha.
$5,000 waxaa dhahay meelaa kala dhiganaynaa si adduunka saas waaye, meelaa kala dhigan. Markaas he said, wuxuu dhahay lacagta ii hormaray, caddeynta lacagta waa lahayaa, ma fahantay? Lacagta waa siiyey because waxaa ku aaminay, ma is ahaan ma ku aaminin, Liicad ahaana ku aaminay walaalkiisa.
Kana miswaal se sheegtay, miswaal ninka lacag meelaha kala dhiga dhan ma yeelin, fahanteen? Lacagteeda sii loo yaqaana, ma fahanteen? Waa siinee dadkan waxay ku aaminaan asma la aamino wiilka la dhashta caanka ah. Adaa doomaanta waxaa is leedahay walaalkiisa caanayso, ninkan lacag kaaga cuna is leedahay moo taatika waa meesha taatiko.
Bil wuxuu dhahay ani odaya Muqdisho kasoo baxnay 26-dii October, ani odaya Muqdisho kasoo baxnay, ani odayg wax loo dhameynayo, odaygii one day uu ku siiyey, hal maalin gudahooda.
Hadda Miswaal sheegayso diyaaradda isla soo raaceen, odayga caama aha, ma fahanteen? Miswaal muxuu gadaal ugu dhigay? In la bubuuniyo rabaa, laakiin si tuug magac xumo leh magaalka kuu galay. Ninkaas odayga ayaa sheegtay isla maalintii le wax la siiyey, ma fahanteen? Ani ilaa lacagteeda ay sii weyseen maalin walba saana usoo fadhiisanaa, wixiigana waara, ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi tan kale abaayo miswaale raali noqo, abaada xumaad u aragta raali noqo, ku baryaa. Waddo walba, option walba oo ii furan oo caddeynaa ku keeni kara oo ku keenooyaa, waa ku baryaa walaashay macaani, raali noqo.
Ninkan Xasan Geedi la dhahaayo waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego, waxay ahayd markaa isbarana de wuu is waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay, saa haddaba u sheegtay, Soomaali maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay, dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahay ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Harti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal Oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninka markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri, anigu ii sheekay, marka wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah oo Harti Abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa anay hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yiri, yaa waayo owrkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku dhahay nin Harti Abgaal oo qajifeen u leedahay. Markaasuu wallaahi inaa caawa been sheegayninay wuxuu yiri, Fadxiya, waa ka hal midan kaa codsana hudha, ii dhal cunuga yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere anoo dhinta unbaa cunugayga qaadanaysa Xasigedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta igaga geliyey. Markaasaa ku yiri, Xasan Geedi, hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa ere? Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa. Haddii runta laga hadla, Harti Abgaalnimo aa ani igu dhehaysa ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro ninka lacagta iga dhac u xigaa, dee adigaba Harti Abgaal baad taho, oolaadeyda adeer baad u tahaa er. Ma garatay? Sida sheekadooda warka wuu iisii bedelo. Wuxuu ugu yiri, soo ma ogidoo yiri habeenuu soo cabay eed. Marka wuxuu yiri isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa. Hibe iyo anigii meesha wada fadhinay, Hibana Waceesla waay, aniga kula hadlaayna gabar Waceesla, dee qabiilka muxumay qabyaalada xun. Markaasuu igu yiri, naaya Fidxi oo yiri, adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceesla islaayeen uu yiri. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yiri Warsangeli Waceesla intay isku laayeen? Markaasuu yiri dee way islaayeen oo yiri, no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah waa ula kaftami jira, waa u sheekay jirtay. Qof kastana caqligeeda Liibiya kusoo martaa. Runta haddii laga hadlo dadka Liibiya soo mara.
Waxaan leenahay bal Magafaani siduu u eegyahay haad aragtaan. Ani berigi hore Magafa waxaa moodi jiray, waxaa u malayn jiray nin weyn weynaaday weynaaday intuu kursi dheer sida boqortooyada intuu meel saa ugu fadhiista dadka cadaaba. Qof bini aadan oo socsocdaba uuma malayn jiray. Alla markan Liibiya baan soo galay ee xeradii Magafa usoo dhawaan, dee waxaana lagu yidhi meesha waad soo gaadhina, gaadhi kasoo daadago xerada gala. Annagoo cabsidii adduunkana hayso saf baasaa naloo geli. Waxaana lagu yidhi xabad xabad u gala meesha, jufuuqna ha dhihina. Saf baan galay, er kalmada lagama maqlaya. Safkii baan galay, xeradii baan saa u galay. Waxaan u maleeyaa meeshu inay maran tahay, ila meesha dadku way ka buuxaan laakiin way aamusan yihiin, cidima hadli karto. Hangar weynaaday weynaaday, annagu hangar baan nidhahnaa meelaha magafayaasha, yacni guryaha lagu hayo dee dadka tahriibayaasha hangar baan u naqaanaa. Marka hangar weyn uma lagu yidhi un gala. Gudaha waxaba ku jira malaayiin malaayiin. Lambarada anoon iska dhahaan un dadba u malaynaya milyan caadi inay meesha joogaan. No, dee iska fahano adigu sheeko un baan u leeyahay milyan milyan markaan kuleeyahay milyan inaan ka hadlay ha u malaynine. Marka hangarkii saa u galay, meesha waaba laga buuxaaba, meelaad cagta dhulka saartid ma banaana. Annagu markaa waa yaro buuqbuuqaynaayo, meesha maxaa weeye daan hayn. Ninkoo markaan gaari kasoo daadegayna waa lanooga sii dugu nagu yidhi jufuuqa dad radan waad dhimanaysaan ee hadal iska ilaawa. Dee annagu ma hadal baan dayn karaynaa, halkaasaan waxaan ku dhurtamaynaa. Almuhim meeshii baan saa u fadhfadhiisanay.
Wiilkayga magafa haysta, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwaaxid Sheekh Cali Cibaar. Adeeryaasha waa igu darsheen.
Fiideogan fiideoyada kale oo ka duwan yahay. Waxay ag fadhiso maamo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ku dhibaataysan yahay Liibiya, waxaana ka haysta magafe, waxaana lasoo duuba codkiisa iyo video asigoo la garaacayo. Ayadaan dhamaystirmin maamada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hooyo Soomaaliyeedoona hadli kari. Wiilkayga magafa haysta, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwaaxid Sheekh Cali Cibaar. Adeeryaasha waa igu darsheen, abdiyaasha waa igu darsheen. Wiilkayga waxaa ku dhow uu dhibaataysan yahay. Mar walba waxaa lii soo diraya asigoo la dilaayo, asigoo dhibaataysan. Hurdayo hooyaadan ka sabray, madaxa i wareeray, waa xanuunsaday. Xanugayga dhibaatadiisa ku xanuunsaday. Waxaan ku dhahay waa sabri waaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inti muslina waa agoon, agoonniman ku korshay. Ilmayga agoonay ahaayeen, dhibaatan kusoo korshay, rafaadan kusoo korshay, waa liiga marin habawshay, waa iga dhuumay, iskuulaan u dirsaday, maskaxdaa laga xaday. Waa canug aad u da'yar, macawaatiishag magafaana iga haysto. Mar walba dilkiisa iyo dhibaatadiisa iyo isigoo nafta inay ku jirta in kalba kala ogeynaan iisoo tuuraya.
Insha Allah tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i gacan iga siiyaan, in ilaaliya inta islaamnimada ku dambayso, inay waxaan jeclaa aan iisoo qalbi jilcaan, ay dhibaatada ila qaybsadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshay ka soo qaadeen Ilaahay khayr oo u waafajiyo biidni Illaahi kariim. Lacagta i weydiiyeen waa 14,500 oo aanan maantana ku shilin aanan ka haysanin, asagana iga dhibaataysan yahay, anaan dhibaataysanahay. Waxaan ku dhaha Ilaahay waxaan ka baryaya ummadda Ilaahay ha iisoo qasbo. Ilaahay subxana tacaala waxa iigu soo kiindhiibo. Lambarka laiga helo waxaa waaye furaha waa 6665668. Lambarkayga waa kaasaha. Qofta islaan oo ummadda Nabi Maxamedaana si deg dega inay iigu soo adeegta ayaan jeclaan.
Videoga la daawaday oo loo soo diray maamada. Waxaan kaa codsanaa haddaa xataanan wax u awoodin videoga inaad share garayso soo ugu tago qof oo wax u awoodin. Please and please, maamada Soomaaliyeed, haddaadan wax u awoodin xataa videogan hala share gareeyo. Aada mahadsantihiin.